Wakafaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Hamin fayla guuladayaal, ka dhawaada barnaamijka Muro Caalamka. Wararka ka jiran waliba ku mid ahaa hogaamiyihii Xisbullah waa Nasrullah iyo waliba markaasiiti ka amaday duqeynka dhiidii magaalada Bayruut ee dalka Lubnaan, sidii iyo weriyeen xubnaha Xisbullah. Barnaamijka siinkahayna qodobada kalena barnaamijka siinkahaya waliba ku mid ah baarlamaanka Ciraaq iyo waliba uusa galay dhawaaq shucuur eh markii laka dhawaaqi amoodowka hogaamiyaagii Xisbullah Xasan Nasrallah, walina markaasiti xarunta oo dhan nagatay toolika ilmeeye. Barnaamijka iyo hasinka gudbiyana wasiirka gaadiidka Lubnaan Alhamiyana waliba uusa laha ku warmaa inuusa ku wargeli diyaaradaha Iiraan inuu hangalo korna hawada Lubnaan oo iyo markaasiti hanka dega korna garoonka diyaaradaha Bayruut ee Rafiiq Hariiri. Barnaamijka iyo hasinka gudbiyana qodobada kalena siinhaya waliba kumid ahaa Hashiim Safi Aldani oo ah sarkaalka keliya ee ka jari hoggaanka fulinta ururka Xisbullah yaa waliba uu isla sheegay inuu iska badbaaday weerarkii shalay ee Bayruut laka qaaday, waana laka dili hogaamiyaagii Xisbullah Xasan Nasrallah. Barnaamijka yasinkahayna Iiraanna waliba laha ku warmahaya iniyo markaasiiti diyaaryahayti ciidamada iyo andare lahayti Lubnaan iyo dhinaga Suuriya ee buraha Golan, iyadana sheegtay in shabakadaas waa NBC min markaasiiti ku-xigeenka arrimaha caalamiga ee Iiraan Maxamuud Xasan Akhtaari uusa arrintaasi ku dhawaaqay. Barnaamijka iyo hasin ku gudbiyaan taliya ku-xigeenka howlgalka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Cabaasa Nafurkhan waliba uusana saasaatow ayaa kusimaaga taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dibadda walalankuweerow Qudus ee Lubnaan iyo Suuriya yaa la xaqiijin isku mid tahay saraakiili kore ee ka amootay waa la amootay Nasrallah. Barnaamijka iyahasi ku gudbiyaan qodobadaas iyo warar kale oo ka jiran Netanyahu oo uusan weli ku dhawaaqaa inuusan dagaalami doonayo. Barnaamijka Muro Caalamkaasi ku gudbiyaan hamiin fayla. Waayahay, barnaamijka Muro Caalamka la darartana taariikhda weliba keedinta 28-da Sebtembar sanada 2024. Ururka Xisbullah iyo weliba iyo markaasayti si rasmeen ka dhawaaqan inuusa amooday hogaamiyaagii kore ee ururka Xisbullah Xasan Nasrallah. Walka badan 12 saacadood iyana markaasayti qaadatay in ururkuusa xaqiijiya mooshada Nasrallah iyo saacad kureed markii Israa'iil iyo fulidii duqeen uusa ka amooday Nasrallah iyo habandhigtii howlgaliya ka fulidii in iyo markaasayti ka dileen Nasrallah. Howlgalka weliba ka dhiyay Beyruuda Lubnaan ka tirsan dhasmousa kale sharaay saraakiil kore oo ka tirsan ciidanka Xisbullah iyo waa ilaalada ciidanka Iiraan iyo markaasayti weerarkan dhi saasaatow taliya ku-xigeenka howlgalka iilan waa ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan Cabaasa Nalferquas iyo weliba saasatos markaasayti kumid taayay dadka ka amoodan. Taliya ku-xigeenkan weliba uusa saasato haay kusimaaga taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka ee dibadda ee Lankuweerow Qudus ee Lubnaan iyo Suuriya, walina la xaqiijiyay inuusan ka mid tahay dadkii ka amoodan gureed weerarkii shalay Israa'iil iyo Labaxity goobtus ku sugnaay ee xarunta waa dhexe ee ururka Xisbullah ee koonfurta Beyruut. Iiraanna waliba iyo markaasayti laha ku warmahayn iyo diyaaryahayti ciidamada indare lahayti Lubnaan iyo dhinaga Suuriya ee buraha Golan, walina saas markaasayti weriiday warbaahinta NBC oo sheegtay in ku-xigeenka arrimaha caalamiga ee Iiraan Maxamed Xasan Akhtari walina andaro korne ciidamo Lubnaan siyo markaasaytin la dagaalman Israa'iil salamid ee waa 1981-dii iyo laka eri warka waliba ogolaado doona in shixnad andarna Lubnaan iyo buuraha Golan iyo warka ka dari. Iiraan ma wali markaasayti ogolaatay inay burburida mashaariicdii bariga dhexe? Waliba nagatay su-aal iyo isweydiiyahayan dadka ku nool bariga dhexe ee siyaasadda ka jara. Xasan Safi Aldain oo ee sarkaalka keliya ka jari hoggaanka fulinta ururka Xisbullah yaa la sheegay inuu iska badbaaday weerarka shalay iyo waliba markaasayti ee lambadyaha inuusa bedeli doono Xasan Nasrallah, sida la hakihigdii wargeyska The New York Times oo geesiya higidow saraakiila Israa'iiliyiinta ee haddan aragayan Safiya Aldiin inuusa iya lanka bedelo Nasrallah. Xashim Safi Aldiin waliba uusa qaraabe iyana Xasan Nasrallah, walanus haay la talyaagii gaarka hay iyo lanka galanta midagan hay hogaaminta iyo saasaatow golaha fulinta ururka Xisbullah. Wasiirka gaadiidka Lubnaan Ali Xamiya waliba uusa ka warramaha inuu isku wargeliy Iiraan in diyaaradaha hangalo korna hawada Lubnaan oo iyo hankadega korna garoonka diyaaradaha Bayruut ee Rafiiq Hariiri. Tan waliba markaasi eedasa waliyar kureed markii Israa'iil iyo jabsati nidaamka isgaarsiinta garoonka diyaaradaha Bayruut oo iyo sheegan iyo markaasaytianka dega korna diyaaradaha Iiraan. Tallaabadanna waliba markaas muuqata in maamulka Lubnaan uusa qaadahaya.
Iyagoo ka fogaadaasa weerar Israa'iilka jeysata garoonka. Baarlamaanka Ciraaq waliba uusa markaasaytii daboolay shucuur iyo oohin. Ciraaq xaalad kale oo shucuur ah gali baarlamaan shan markii laka dhawaaqay ama shida hogaamiyihii Xisbullah waa Xasan Nasrallah, walanoosa markaasaytii nagatay xarunto goob iyo xildhibaanada qaar ilinta markaas iska reebo waayaan. Sababta Nasrallah waliba muddo badan uusa ku nool ee Ciraaq, saasaata waliba uusa dhiirigeli jaray awoodda shiicada Ciraaq iyo in meel kasto iyo shiicada roogta nagadan haano midnimo ka dhexayto oo ka sarreeyaan dhiniyada kale. Dhimashada keliya saameyn makale Xisbullah ee waliba taabadaase dhammaan shiicada, maadaama dagaalyahanada iyo ururka Xisbullah ka dhagaan haano adag dagaalyahanada shiicada. Weerarkii la kadilay Xasan Nasrallah waliba kureedka dhawaaqowka Xisbullah waa ku dhawaajiyaya afhayeenka ee ciidanka difaaca Israel Hareeri oo warteelada horsuri muuqaal haldagageena barta Israa'iil ciidamadii difaaca iyo kaleti YouTube ka hadhiki. Waliba halka dagay sheegay in ciidanka Israa'iil iyo weerar iyo ku fuliyeen Beirut iyo ka dileen hogaamiyihii Xisbullah ee Nasrallah. Netanyahu saasaata waliba uu sahay hogaamiyey Qaramada Midoobay hortii oo ka sheegay inuusa dagaalka sii wada doono, Xisbullahna ka adkaada doona. Golayaasha dowladaha matalow iyo qaar ku tirsan diblomaasiyiinta dalalka adduunka ka dararan ee qaybta ka hayay shirkii 79aad ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay iyo hoolkiiska kabahan markii uusa Netanyahu bilaaway khudbadiis. Guud ahaan waliba antaha ka afmeerana barnaamijka Muro Caalamka ee warteelka Arlaadi Hamiin Fayl.